Chelsea, aniga ninkii Jamie Carragher ahaa ayaa iga soo yaabsaday. Ninkan Chelsea colaada kala dhexeysa maxaa waaye? Muxuu Chelsea sidaan ugu liidaa? Chelseadan awoodda badan ee annaga naga yaabinayso, muxuu sidaan ugu liidaa? Wuxuu leeyahay horyaalka tartankeeda kuma jirto, Champions Leaguena garuubyada kusoo haree. Walle cadow aan Jamie Carragher ahayn niimahaayo Chelsea. Barnaamijkan idinkugu sheegi doonaa. Ninkii Maxamed Saalax ahaa fariin weyn oo diray, fariin weyn ayuu diray. Sanadkan horyaalka oo keliya ma ahan diiradeen oo leeyahay, jaambaha ayaan u soconnaa. Walle Saalax oo hadline waxbuu meel ku og yahay. Sidoo kale ninkii Gary Neville ahaa oo fariin digniin u diray kooxda Manchester: hadday rabto boosaska Champions League inay tagto, waa inay Onana iska bedeshaa Manchester. Warkan war weyn waaye. In badanaa fariintan ani xataa u diray Manchester, barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Sidoo kale difaacii cusbaa Liverpool oo soo duulay, wararkii ugu dambeeyey Isak. Manchester maxaa ka cusub? Arsenal, Manchester City, wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Ninkii Cherki ahaana number 10-aa gacanta laga saare. Walle sanadkan koox kasta way ishubeynaysaa. Balse subscribe iidhaa marka kuugu horeysa haddii aad tahay, like-ta aad bay muhiim noogu tahay, like-ta dhac noogu siiya. Sidoo kalena aragtidiina ii share gareeya videoga. Soo dhawaada. Aniga ninkii Jamie Carragher ahaa aa iga soo yaabiyey maanta. Heer Chelsea, heer Chelsea, cadow aa Jamie Carragher ahaan ma leediin. Anaa idin dhahooyo, aniga Chelseadaa iwaalooso sanadkan. Chelseadan aniga sanadkan aan dhahooyo Chelsea waa u waabsanahay, horyaalkan ugu cabsanaa, jaambaha ugu cabsanaa, wax walboo tartan ay ku jirtaan ugu cabsanaa aan dhahooyo. Wuxuuba ku leeyahay kooxdan Chelsea waayo anaa kaa aqaano. Uma arka Chelsea oo ku leeyahay koox la tartami karta Arsenal, Manchester City iyo kooxda Liverpool. Uma arko ku leeyahay koox la tartami karta. Kooxahaas ayaa koowaad, labaad, saddexaad kala geli doono. Chelsea wuxuu ku leeyahay afaraad mise shanaad ay geli doontaa, booskeeda Champions League way heli doontaa. Laakiin aniga Chelsea markii la joogo Premier League uma arko ku leeyahay koox weyn oo tartami karta mise horyaal ku guuleysan karta. Sidee sidaas ku leedahay? Meeqa jeer Chelsea horteen horyaal ku qaade iyadoo sidaan ka daciifsan? Midda kale wuxuu ku leeyahay Champions League hadday usoo baxda Chelsea, gruubyada sanadkan ma soo dhaafeyso. Waraa cadowtinimo tan ka weyn ma jirtaa heer Chelsea? Cadowtinimo tan ka weyn ma jirtaa heer Chelsea? Wuxuu ku leeyahay Chelsea hadday soo baxda xataa gruubyada sanadkan ma kasoo gudbi doonto. Chelsea Champions Leagueaha iyo tartamada Yurub way wacdaro ka dhigtaa. Waxaas been waayo ku leeyahay, waxaas ha ila imaanin. Ani Chelsea mana tartamayso, Champions Leaguena wacdaro kama dhigayso, gruubyada lagu soo reebaa oo leeyahay. Hadalkan meelaan ku qoranaa Gary Neville, ninkii Jamie Carragher, hadalkan meelaan ku qoranaa. Maalintii la gaaro, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa kuugu waransiin doonaa. Sidoo kale wararka maanta idiin haayo waxaa kamid ah horyaalkii waa soo laabanaya Premier League, Liverpool aa lagu bilaabaa habeen dambo. Ninkii Maxamed Saalax ah farin weyn oo diray. Ninkii Saalax ahaa, aniga waa ogtihiin Saalax xidigaha hadday hadlaan aanan kaftamin waayo. Saalax horta wuxuu ka mid yahay xidigaha kulamada ugu horeeya ee furitaanka goolasha ugu badan ka dhaliyey Premier Leaguea, 9 jeer oo ka dhaliyey. Xidigihii kale Alan Shearer iyo Rooney iyo Lampard, waxaan dhan oo waaweynka ahaayeen dhanaa laga sara maray, waa la dhaafay. Haddana sanadkan Saalax bilaawashada asiga maa noqon doono, waa eegeynaa. Laakiin fiiri Liverpool, ninkan wuxuu ku leeyahay aniga fariinaan diraa sanadkan, aniga ujeedkeyga ma aanu ku leeyahay sanadkan inaan Premier League oo keliya aan u tartanno. Aniga sanadkan ujeedkeena jaambaha waayo ku leeyahay, dhagaweynaha waayo, Champions League inaan ku guuleysano waayo ku leeyahay. Annaga uma socono Premier League oo keliya inaan qaadno. Wareo ninkaa caadi ma aan. Sanadka hore wuxuu yidhi aniga Premier League waa qaada, waa qaada, wax walbaana u sameynaa saa Premier League u qaad, waana sameeyey, waa qaaday. Sanadkan wuxuu leeyahay jaambaha waa qaada, waa qaada, waa qaada. Warkaas waa dhan yahay heer Liverpool, warkaas waa dhan yahay. Difona Leo, difaaca cusub kooxda Liverpool, waa uu soo duulaa lagu leeyahay. Wuxuu kusoo wajahan yahay Liverpool isla gelinka dambe ee maanta. Waxaa laga yaabaa caafimaadka inuu u maro. Da'yarkaana ujeediin, da'yaraantiisa ha fiirinina, talent waay, talent.
Sida loo difaactamaayo, sida loo weerargalaayo, sida kubadda loo jiidaayo, sida gadaal loogu soo bilaabayo, sida fursadaha oo u sameynayo karoosyada. Warniyo, ninkaa caadi ma aan. Lukaku waa madax lagu socodsiiyey. Ad intee joogtaa? Lukaku feeri ogaanta qabay aa madax lagu socodsiiyey. Ninkii Arne Slot xataa waa ka hadlay cunugan inay saxiix rasmi la sameeyeen, kooxdan uu kusoo wajahan yahay, caafimaadkana oo u mari doono gelinka dambe ee maanta misberi lasoo bandhigi doono. Okay, ninkii Gary Neville ahaa waa hadle. Waxa waaye xaalad Premier League hadda wariyaalkii inay hadlaan ay bilaabeen, in meelihii falanqeynta la iskugu imaado, koox kastaa layska wareysanaa. Ninkan Manchester kooxdiisii horaa laga wareystay. Waxaa la yidhi, "Amron, sanadkan boosaska Champions League ma imaan karaa?" Ninkan wuxuu ugu jawaabay Manchester United, wuxuu dhahay sanadkan haddaysan Onana iska bedelin Donnarumma, Manchester way u baahneed oo leeyahay inay culeyska saaraan ee diiradda saaraan ayay ahayd inay soo qaataan Donnarumma. Hadday kusoo dari lahaayeen oo dhahay kooxdan boosaska Champions League isla markii waa u saadaalin lahay oo leeyahay kooxda Manchester United. Laakiin wuxuu leeyahay Donnarumma, xataa Donnarumma haddii la waayo, ku leeyahay waa ina booska Onana nin galo, waa inay Manchester keentaa. Hadday Onana ee lasoo shirtagto oo leeyahay Manchester United, Onana hadday lasoo shirtagto, Manchester United boosaska xataa Champions League uma hayo leeyahay, lixaad iyo shanaad xataa uma hayo leeyahay Manchester. Xaaladii shalay leegelaysaa haddana, laakiin Onana booskiisa hadday keenaan oo leeyahay, United boosaska Champions League waa ay kasoo qaybgelaysaa. Warkaas waa dhan yahay. Aniga meeqaa idin dhahay, meeqaa idin dhahay Manchester waa inay heshaa Onana beddelkiisa haddii ay rabto inay Manchester isla jaan qaado. Difaacyadii shalay weli waa joogaan. Difaacyada United kuma xuma, laakiin goolhaye ayay ku xun tahay. Weerar waa la iska soo dhisay, dhex iyo goolhaye waa inay keensataa Manchester haddii ay rabto boosaska Champions League inay u tartanto. Midaas Gary Neville waa la qabaa, ani waana ku raacsanahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa loo saadaalinayaa sanadkan mar kale inay difaacan doonto horyaalka Spain. Kooxda Barcelona ayaa loo arkaa saadaaliyaasha Spain sanadkan mar kale 47, 47 dhibic in boqolkiiba ee Barcelona ay ku guuleysan doonto mar kale horyaalka Spain, kooxda Real Madridna sanadkan laga qaadi doono sanadkii labaad ee xiriir ah. Barcelona ayaa aada loogu baqanaya maadaama ay tahay koox aad iyo aad iskugu xiran, da'yaro kubadda garaacayo, sidoo kalena goolasha dhalinayo, baahi gool haysa, sidoo kale afka hore kugu difaacayo. Ninkaaneeta Hansi Flick kooxda oo wato dunida mar kale ayay ka baqanaysaa in ay dhulgariir mise ay gilgilaan. Marka ninkaasna waxa waaye kooxdiisa sanadkan horyaalka waa loo saadaalinayaa. Sidoo kale ninkii ahaa, ninkii Isak ahaa, wararkiisii hadda maanta ma karkarsana, laakiin ninkii waa ogeed in taageerayaashii ay ku kaceen, fanaanadihiisii la gubay, sidoo kalena xaafadii Newcastle oo ka guuray, xaafad kale oo degay. Marka xidigihii hore xataa oo kooxda Alan Shearer iyo dadkan xidigaha halyeeyadii hore ee horyaalka soo maray xataa waxay ku baaqayaan xidigan in Newcastle ay iska iibiso haddiiba xaaladiisa intaan soo gaartay. Marka waa arki doonaa. Manchester oo kale maanta ninkii Antony ahaa weli kooxda Real Betis ayuu rabaa inuu sii joogo, laakiin Real Betis way ku adag tahay laleeyahay in Manchester United lacagaha ay ku rabaan inay siiyaan xidigaana ay qaataan. Marka xidiga ma rabaa laleeyahay inuu kusoo laabto kooxda Manchester, weli wuxuu sii rabaa Real Betis inuu sii joogo. Xaaladaasna daqiiqadaha ugu dambeeya suuqa ayaa la ogaan doonaa iyo meesha isku bedesho. Sidoo kale ninkii Rasmus Hojlund ahaa arrintiisa weli AC Milan lala xiriirinaya si ninkan si amaah oo ugu biiro. Arrintii Garnacho sida maalintii la iskugu jawaabay, war kale oo kasoo baxay ma jirto. Arsenal xidigo garab ay raadinaysaa iyadana weli suuqa shalay iyo maanta Liverpool ee Arsenal diiradda ma saarna. Sidoo kale kooxda Manchester City Donnarumma heshiisay kula jiraan oo afka ayay la gaareen, Rodrigo weli way ku jiraan. Sidoo kale ninkii Cherki ahaana nambarka 10aad ee Grealisha loo xiray. Sanadkan cunugan Cherki ay dhahaan kooxaha xidigaha sanadkan Premier League ka wacdareen doono ayuu ku jiraa. Marka Manchester Cityna waa dhaarsan tahay, waa arki doonaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Aad aa mahadsantihiin daawashada.